Maantana qoladiina aanu ku wareejinnay waxaanu aad iyo aad u jecel lahay. Quruxdiinnu waa quruxdayada, foolxumadiinnuna waa foolxumadayada. Waanu idin dhaliili doonnaa, laakiin noqon mayno sidii aad noo dhaliili jirteen, idin dhaliili mayno haddii aan la yidhaahdo. Gudoomiye ku-xigeenka cusub baa ila kaftamo, wuxuu yihi Khadar waxaa la odhan jiray buuri waa gruubka shooladda ku jira. Gruub shoolad ku jira maan ahayn, laakiin waajibkaygun baa runtii aan gudanayay. Weligay laba saddexdaa guddoomiye maalin ismaanaan qabsan. Tiin barowkaasoo intaasaan wada joogin, kii ka horreeyana iskumaanaan qabsan. Way dhaqaalo umaan imanoo in bulshadayda iyo dacafkayga aan u shaqeeyaan ayaan xafiiskaa aan u joogay. Anigu ma yihi nin maanta dhaliil diidaya haddaan xafiis ka tegayo berri ka maalinna. Waayo xafiiskan joogay ee gobolka maalintan imid 3 sanno waxaan ku shaqaynayay gaari aan leeyahay oo fareysaa. Ammaanka cid kagamaan doonayn, abaal cid kagamaan doonayn. Qof dadka badankiisa waxay dhahaan war maad iskaga tagtid meesha waxa ma yaallaan. Habase haatee anigu dadkayga iyo ummaddayda inaan u shaqeeyo ayaa wax walba ka muhiimsanay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka howlaha guud, maayarka caasimadda, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, labada xildhibaan ee golaha guurtida, labada badhisaab ee la kala wareegayay labadeeda iyo guddoomiyaha igala wareegaya xilka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, maayarka, xogayaha guud, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dee laba xafladood oo lamaan bay haydoo badhisaab iyo badhisaab ku-xigeen baa wareejinay, badhisaab keliya xilka ma wareejinayn. Runtiina maayar Tiimbaro, badhisaab Tiimbaro oo in badan soo wada shaqaynay, oday weyn oo ixtiraam mudan, iyo badhisaabkii ka horreeyey Maxamed Cilmi oo isagana aanu soo wada shaqaynay, iyo waxaa kaloo kasii horreeyey Maxamed Axmed Jaamac Xaaji Axmed. Saddexdaaba runtii xafiiskan gobolka anay igu yimaadeen. Maantana Tiimbara ayaanu sisii raacnoonu ka wada tegaynaa. Runtii gobolku mas-uuliyad aad iyo aad u badan ayaa uu hayaa, qarankana uu qaabilsan yahay. Mas-uuliyaddaas oo ah oo qeexan oo xeer 23 ku qeexan oo ah isku xidhka gobolla dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, amnigii ka mid yahay. Runtii howlo badan ayaa intaa xafiiska aan joogay xafiiska uu soo qabtay, amniga uu kow ka yahay. Hadalkana sii badin maayo. Runtii amniga ama nabadgelyada oo ah shayga ugu qiimaha badan leh ayaan jecelahay inaan qodobkaasoo keliya una ka hadlo, maadaama xil wareejin tahay. Bolotiig iyo siyaasadda da umaynaan iman goobtani, waa xil wareejin aanu xilka la kala wareegayno labada alaa maamul. Nabadgelyada oo runtii ah shay aad iyo aad u qiimo badan oo cuqaasha gobolka iyo ay ka shaqeeyaan bulshada gobolku ay kow ka yihiin. Waxaan aaminsanahay oon weliba caddaynteedina idin horkeenayaa in wakhtiyada qaar mas-uuliyiinta iyada gobolka, mas-uuliyiinta degmada, wasiirada ay uga hawl badan yihiin shacabku. Tusaale ahaan, nin aad iyo aad u miskiina oo odayo oon xoolo badan haysan oo goobtani nala fadhiya waxa uu hubka dhigis ku sameeyey in ka badan laba dhowr iyo 50 ciyaartooy oo seefa isku dila magaalada Hargeysa gudaheeda, taasoo runtii dhalisay in ninkaasi wax arrintaa qiimaha badan ee uu sameeyey ay saameyn weyn ku yeelato xaafadda Maxamed Mooge oo faashashkiisa isla dhici jiray, oo haddaanu sawiradooda tusno maanta dad ay madaxu qalan yahay ay ka dhici jirtay. Ninkaasi waan jecelahay Cabdishabeel inuu bartanii soo istaago, Ilahay khayr ha siiye. Cabdishabeel ismaanaan aqoon, isku hayb ma nihin, habase haatee waxaa iskaaga bartay wanaagga uu bulshadiisa iyo dadkiisa u qabtay. Cabdishabeel hawshaa uu qabtay Jaamacadda Hargeysa qaybta conflict resolutionka ayaa waxaanu ka codsannay oon xidhiidh kala sameeyey oo walaal, waxaanu doonaynaa bal arrintaa Cabdishabeel sameeyey oo unique ah oo bulshadeenna ku cusub. Meherad yar buu ku haystaa xaafadda Maxamed Mooge. Meheraddaa yar hantidii ka soo baxaysay xaggu carruurtiisa ku biilin lahaa nabadgelyada magaalada Hargeysa kaga shaqeeyay Cabdishabeel. Ilaahay khayra siiye Dr. Naasir Maxamed Cali oo ah qaybta conflict resolutionka Jaamacadda Hargeysa ninka haysta ayaa waxau ka sameeyey case study, taasoo madaxweynaha laftigiisu naga dalbaday wakhtigaa in hawsha laga shaqeeyo.
Case studyga uu ka sameeyey dhaliishaa waa la wada yeeshay. Haddaanu nahay maamulka gobolka, caasimadda Hargeysa, wasaaradda iyada laftigeeda, ciidanka biliiska, dhaliishaa wax weyn baanu ku yeelanay. Researchkaasaa laga sameeyey. Anigu ma yihi nin maanta dhaliil diidaya haddaan xafiis ka tegayo berri ka maalinna, waayo xafiiskan joogay ee gobolka maalintan imid 3 sanno waxaan ku shaqaynayay gaari aan leeyahay oo fareesaa. Ammaanka cid kagamaan doonayn, abaal cid kagamaan doonayn. Maadaama mas-uuliyad lay saaray, in mas-uuliyaddii waajibkii lay saaray si daacadnimo aan u guto ayuunbay ahayd. Guddoomiye ku-xigeenka ila kaftamo wuxuu yidhi, guddoomiye ku-xigeenka cusub baa ila kaftamo wuxuu yidhi, Khadar waxaa la odhan jiray buuri waa gruubka shooladda ku jira. Gruub shoolad ku jira maan ahayn, laakiin waajibkaygun baa runtii aan gudanayay. Weligay laba saddexdaa guddoomiye maalin ismaanaan qabsan, tiin barowkaasoo intaasaan wada joogin, kii ka horreeyana iskumaanaan qabsan. Way dhaqaalo umaan imanoo in bulshadayda iyo dacafkayga aan u shaqeeyaan ayaan xafiiskaa aan u joogay. Inta badanna mas-uul kastoo la magacaabaa waxa uu ka fikiraa dhanaan ma laha, ama maayar ha doono ama wasiir ha doono ama agaasimo guud ha doone, wuxuu dhaha xafiiskani dhadhan ma laha. Runtii researchka uu sameeyey oo aad iyo aad u qiimo badan waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo wasiirka amniga. Waa uu anfacaya ummadda iyo qaranka o dhan buu anfacaya researchkaas jaamicaddeenaa samaysay. Waxaan jecelahay wasiirka amniga inaan ku wareejiyo. Maantana qoladiina aanu ku wareejinnay waxaanu aad iyo aad u jecel lahay, quruxdiinnu waa quruxdeeda, foolxumadiinnuna waa foolxumadayada. Waanu idin dhaliili doonnaa, laakiin noqon mayno sidii aad noo dhaliili jirteen, idin dhaliili mayno haddii aan la yidhaahdo. Xuseen Axmed Caydiid, wasiir, dadkii ugu dhaliisha badnayd baad ahayd. Insha Allah anaguna aad baanu waanu ku dhaliili doonaa, laakiin wanaaggaagu baanu sheegi doonaa haddii aan la yidhahdo berri ka maalin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktigaa idinku dheeraadana waan idinka raali gelinaynaa. Laba xafladood inaynu qabanaabay ahaydee, laba xafladood isa saaran weeyey. Aad iyo aad baad idinka mahadnaqaynaa. Waktigaa iyo dibudhacaa yimid iyo intaa yaro protocolkaa yara naga yara xumaadena waan ku jeeriyo ayaan idinka raali gelinaynaa. Ilaahayna khayr baan idin rajaynaynaa. Aniga laftigayga waan jeclaa maanta inaan nasto, 7 sanaan xafiiska joogo, intaabana habeenkumaan soo toosin, wallahi inaanan subax kusoo toosin inaan sii joogay xafiiska. Qof dadka badankiisa waxay dhahaan, war maad iskaga tagtid meesha, waxa ma yaallaan. Habase haatee anigu dadkayga iyo ummaddayda inaan u shaqeeyo ayaa wax walba ka muhiimsanay. Ama ha la yidhaahdo Khadar waa ka awood badnaa wasiir guddoomiye ku-xigeenadii hore ee talo maxaa dheer, waxaa ii dheeraad ahaa inaan dadkayga iyo dalkayga si daacadnimo aan ugu shaqaynayay. Intaasay ahayd, walla iyo bilaana jirin wax ka hooseeya ama ka sarreeya toona aan jirin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.